Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa Macalin Maxamed. Waxaan duubayaa casharkeeni Windows Serverkeena ku guda jirnay. Waxaan soo dhiganay sida loo sameeyo organizational unit iyo sidoo kale group. Waxaan kaloo soo dhiganay oo videoga horaan idiin soo diray ku jira sida loo sameynayo password policy iyo sidoo kale group policy, casharkeeni loo yaqaanay. Haddaba markaan doonayo intaasoo qodob oo OU ah inaan sameeyo organizational unit, waxaan tegayaa meesha loo yaqaano Tools, Active Directory Users and Computers baan dooran doonaa. Dan waxaan leeyahay halkan baan imanaya. OU doonaya inaan sameeyo, waxaan leeyahay domain namekaygaan dul tegaya, right click, new baan leeyahay, deetna organizational unit baan ku dhufanaya. Marka magac baan ula bixinayaa, waxaan odhanayaa tusaale ahaan marketing, waaxda marketingka oo kale baan tusaale ahaan odhanaya. Haddaan doonayo OU-gan gudihiisa inaan OU kasii sameeyo ama sub OU inaan sameeyo, gudihiisaan sii tegaya, waxaan leeyahay right click, new, deetna organizational unit. Ka tusaale ahaan waaxda marketingka userskan OU gaar oo iyaga la dhigo sii sameynaya saas oo kale. Iminka marketingkii baan joogaa, sub OU baa kasii hoos samaysan, kuwo kale oo fara badanna waan ka samayn karaa. Halkaasi waa maxay? Waa sida OU loo sameeyo iyo sida sub OU loo sameeyo. OU-gan gudihiisa wax ma kasii samayn karaa ama user ma kasii samayn karaa oo tallaabada saddexaad ah? Waxaan leeyahay banaankaa tag, dabeetana new dhe, new user baan samaynaya. Marka user baan samaynaya, userka waxaan u bixinayaa Cumar baan u bixinayaa tusaale ahaan. Log namekiisaan sii tegayaa, Cumar baan leeyahay, deetana waxaan leeyahay next. Password baan u sameynayaa adag weliba. Waxaan leeyahay markaan passwordkii saa ugu sameeyey, halkan baan tickta ka qaadayaa, deetana waxaan leeyahay next, finish. Kaasina waa sida OU gudihiisa user looga samayn karayo wixii kale la midka. Qodobka saddexaad ee u dambeeya waa moving items between OU, oo ah OU xogtaala inaan kasoo qaadan karo. Imika OU-ga shacabka oo kale ay ku qoran tahay, computerka yaalan tusaale ahaan soo qaaday, waa drag and drop. Saasaan u doortay, left click baan la qabtay, waan soo jeedayaa, OU-ga users baan dhex keenayaa, deetana yes baan leeyahay. Marka haddaan iminka users imaado ama marketing oo users aan kasii tago oo aan users sii galo, wuu ku jira. Kaasina waa kan. Qodobka labaad ee aan rabo inaynu isla samayno wuxuu ahaa sideeba OU loo delete gareeya. Marka iminka OU-ga Burco la yidhaahdo oo kale aan tago, walow users ay ku jiraan, control iyo A dhe, soo qaad labadaa user, waxaan keenayaa qaybta userska, tana yes baan leeyahay. Xogba iminka iguma jirto, laakiin waxaan rabaa OU-ga inaan delete gareeyo. Haddaba si aan u delete gareeyo, maxaan leeyahay? Right click, delete baan leeyahay, deetna waxaan leeyahay yes. Wiina diiday. Kasaan soo sheegnay, OU waa protected oo in si fudud loo delete gareeyaa waa laga ilaaliyey. Haddaba saynu u delete gareyn karnaa laba step. Kow, inaan view ku dhufto, dabeetna advanced features kusoo darsado meesha horta. Kow, waxaasoo features baa igu soo kordhay. Mar labaadka OU-gan doonaya inaan tago ayaan right click leeyahay, propertygiisaan tegayaa, then maxaan samaynayaa? Object baan ku dhufanayaa, ticktaasaan ka soo qaadaya oo ah ta u diidaysa in la delete gareeyo. Markaasaan waxaan leeyahay right click, Burco, delete, deetana yes, saas u baxay. Kaasina waa sida OU loo delete gareeyo. Waxaan ku darayaa sida group loo sameeyo, groupna cid loogu daro. Marka halkaa markaan joogo userska, OU-ga userska markaan joogo, banaankaasaan ku dhufanayaa, waxaan leeyahay new, deetana waxaan leeyahay new group. Groupka waxaan u bixinayaa tusaale ahaan managers, maamulkii shirkaddaan u bixinaya. Okay baan leeyahay. OU-gii waa inoo samaysmay groupkii. Groupkaasaan doonaya users kusoo dara, managers baan kusoo darayaa. Right click baan leeyahay, properties baan ku dhufanayaa, member of baan tegayaa, add baan leeyahay. Marka ciddii aan kusoo darayay halkan magacyadoodan ku qori karaa. Iminka nimankii aan sameynayey, Xamsihii oo kale odhan karaa kusoo dar. Haddaan doonayo hal qof wax ka badan aan kusoo darana, advance baan ku dhufanayaa, find now baan tegayaa, userska waa kuwa Cali, control baan la qabanayaa, Cabdi iyo Cumar, intaan doonaan kusoo dari karaa. Waxaan leeyahay saasaan ugu soo daray. Qaab kale oo userska loogu soo daray anigu jiraan, waa anigii idinka idiin diray ee hala soo baadho insha Allahu. Casharkaasina waa sida OU loo sameeyo, sida group loo sameeyo. Videoga horena waan idiin soo diray oo iga haysaan. Labada video baa la samayn doonaa maanta insha Allahu tacaala.